مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام.
Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Oo fadhigan laftiisaa cibaado ah. Waxaa kaleynu ogsoonnahay waa meelaha shaydaanka laga galo ee laga nabad galo. Waxaa kaleynu ogsoonnahay waa meelaha dembiga kaga gabanayso, oo markaad suuqa u baxdo ama asxaabta la kulanto waxaa iska macruufa dunuub badan baad gashaa. Marka haddaad masjidka joogto waxaad u badan tahay ama qur-aan baad akhriyaysaa ama salaad baad tukanaysaa ama cilmi baad dhegaysanaysaa. Taasina iyadana waynu badsanaynaa.
شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا هور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، ولا زلنا في التوصيات ودردارنadii ku saabsanaa Ramadaan iyo sidaa aynu uga faa'iidaysanayna bishan iyo waxyaabaha inala gudban iyo barnaamijkeenna. 10 shay baynu soo xusnay. Waxaa ka mid ah alikhaar min alistikfaar waltasbiix waltaxmiid waltahliil waltakbiir walxawqala, inaynu badinno adkaartaas maalinta qiyaamaha miisaanka aadka u buuxinaya: subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Adkaartaas inuu qofku boqol boqol ka geysto, dadkuna wuu wada karayaa sida badan, oo dee qofkii wax akhriyaya mid kaleba waa waxuu ka faa'iidaysanayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay cirkiiyo dhulka inta ka dhaxeeya buuxinayaan, maalinta qiyaamahana miisaanka kaa buuxinayaan. Markaa kolkaad shaqaynayso, kolka aad meel fadhido, intaba inaad wardiga aada u badiso. Waxyaabaha aynu badsanayno waxaa ka mid a almukuuthu fi lmasjid, intii aynu masaajidka fadhihi jirnay berigii hore in ka badan inaynu fadhino masaajidka. Intaad fadhida dee cibaadaad ku jirtaa, la ydhaha ictikaaf. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, oo fadhigan laftiisaa cibaado ah. Waxaa kaleynu ogsoonnahay waa meelaha shaydaanka laga galo ee laga nabad galo. Waxaa kaleynu ogsoonnahay waa meelaha dembiga kaga gabanayso, oo markaad suuqa u baxdo ama asxaabta la kulanto waxaa iska macruufa dunuub badan baad gashaa. Marka haddaad masjidka joogto waxaad u badan tahay ama qur-aan baad akhriyaysaa ama salaad baad tukanaysaa ama cilmi baad dhegaysanaysaa. Taasina iyadana waynu badsanaynaa. Waxyaabahaynu ku dadaalayna waxaa ka mid ah almuxaafadatu calaa salaati taraawiixi ilaa an yansarifa alimaam liyuktaba lahu qiyaamu Ramadaan bixawli illaahi wa quwatih. Imaamka inaynu la tukanno taraawiixda lana dhammaysanno, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay qofku markuu salaada taraawiixda la tukado imaamka ee uu la bilaabuu la dhammeeyo inuu ka dhigan yahay inuu habeenkaasoo dhan cibaado u taagnaa qofku. Marka in salaadda uu qofku ilaaliyo taraawiixda, isla markaana aanu ka barhtegin hadday u suuroobayso, waa sunna, laakiin fadligii badnaa baa lagu dadaalaya. Waxaynu ku dadaalaynaa kitaabatu almadaalib walxaajaat adunyawiyati walukhrawiyati fii waraq wa ila allahi walixaax calayh, inaynu baahiyaheenno dhan qoraal ku samayno, Ilaahay u dirno subxaana wa tacaala, mid adduunye iyo mid aakhiraba. Macnaha dalabaadkaaga intaad soo koobto ayaad wakhtigaad ugu khushuuc badan tahay, aad ugu deganaansho badan tahay, ayaad Ilaahay u gudbinaysa adduun iyo aakhiraba. Weliba wakhtiyada ducada la aqbalo, sida sujuudda, adaanka iyo aqiimidda dhexdooda, wakhtigaad afurayso, wakhtigaad suxuuranayso, wa anta waahiqun kula alwuhuuq biana Allaha yaqbal, adigoo aada ugu kalsoon inuu Ilaahayna ka aqbalayo. Oo Ilaahay lagama warwaro. Daba ka warwarka Ilaahay waa laga ilaaliyaa. Inaad tidhaa talow muu aqbali, talow muu soo diidi, Sidaa dadka uga warwarta markaad wax ka codsanayso, Ilaahay ha uga warwarin, adigoo ku kalsoon. Ila Ilaahay wuxu uhi: "Ana cinda danni cabdii bi", xadiid alqudsigii, addoonkaygu kolba siduu iga maleeyaa baan kula dhaqmayaa. Waxaynu tawsiyaadka ka mid ah almushaarakatu bitafdiiri akthar cadad mumkin laka fi Ramadaan, inta ugu badaneed heli karta inaad dadka afuriso ama awooddaadu kuu saamaxayso inaad afurka ka qayb qaadato. Qofba dee hayntiisu waa qadar bay leeg tahay, wixii aad kari karaysa inaad dadka adigu un aanad afur raadinin ama afur aanad urursanine, dad badanoo afur heli kara afurka dadka la cuna. Laa takun adcafa annaas, ha iska dhigin inaad dadka ugu daciifsan tahaye, adiga qudhigaagu afurka ka qayb qaado inaad dadka afuriso. Waxyaabahaynu ku dadaalayno waxaa ka mid ah khatma simaac kaamila lilqaari aladii tuxibu watadrib litilaawati, si aad taraawiixda u jeclaatay iyo salaada inaad qaarigaad qur'aankiisa jeceshahay ka dhegaysato adigoo akhriyaya adigu, haddana inaad qofkii qur-aanka kugu soo dhoweynaya, khushuuc siyaadaa kugu abuuraya, aada la tukato iska wanaagsan tahay. Qur-aankana dhammaantii la wada dhegaysto taraawiixda iyo tahajudka. Waxaa ka mid a habeenkii markaynu taraawiixda tukanay inaanad ka qadin tahajudka salaada loo yaqaano. Waa laba cibaado kala gaara. Haddii aad xataa witrigii xagga hore tukatay, wakhtiyadaad suxuurta iyo cunto kadib in salaadii tahajudkana aada iska sii wado oo iyadoo aanay kaaga xidhmin keliya taraawiixda. Taraawiixdii waa tukatay, waa dhammaystay, haddana tahajudkiina wakhtiga suxuurta wixii aad kari kartaad tukanaysa. Waxaa ka mid a bisha Ramadaan waxyaabaha aynu kaga qayb qaadanayno khayrka altawaasul maca alaqaarib, dadka inaad qaaribtaa xidhiidhiso, oo mid wuxuu u baahan yahay in wax la siiyo, mid kale in la booqdaa buu u baahan yahay, mid kale in cibaadada lagu soo hanuuniyaa buu u baahan yahay, mid kale munkarkiiyo dembiga in loo diidaa buu u baahan yahay. Bal dadkaana wixii aad kaga qayb qaadan karto. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ku dadaalayna altaqliil min saacaati istikhdaami aljawaali wa wasaa'il altawaasul alijtimaaci, inaynu iska yarayno muddadaynu isticmaalayno mobileka iyo waxa ku jira iyo waxaan la yidhaahdo baraha bulshada oo dadku aada ugu mashquulo, WhatsAppkii, Facebookii, YouTube-kii, waxyaabahaasoo wakhti aada u badan dadka ka qaada, siiba dhallinyarada. Intuu qofku halkaa ku jiro ama wax macluumaadka eegayo, aan idhaahdo akhbaar, ama cid kala sheekaysanayo, taas wax badan baa waxayna weydaarisaa intaynu qur-aanka akhri lahayn ama cilmi dhegaysan lahayn ama cid wax u sheegi lahayn. Wakhti badan oon tirsanaynba halkaa ku luma, haddaad xisaabisana waad la yaabi. Marka Ramadaan waynu yaraynaynaa oo maraad qur-aan ka akhriyaysa iyo maraad cid ka wacdiyaysa iyo istifaadada un mooyaane, laakiin tadyiic alwaqti, inaanu wakhtiga halkaa ku lumino, dhib badan buu dadka ku hayaa casrigana, waa yaraynaynaa. Tawsiyaadka waxaa ka mid a altaqliil min mushaahadati litilfaas, in telefisyoonka ama iskriimada iyo muraayadaha eegidooda iyadana aynu aada u yarayno, malaa yaroo akhbaara ka dhagaysanaysa mooyaane, inaynu iska dayno musalsalada aan hagaagsanayn iyo TV-gan dadka qaar ay hor fadhiyaan habeen iyo maalinba, isagoo isla gaajada isku ilowsii. Dadka qaar baa odhanaya intaad gaajoon lahayd bal TV-ga wakhtigu ha kaa dhammaadee oo maalinkuba hore u dhammaaday, iska hor fadhiyo daawo uun intaasoo filim, intaasoo musalsal. Dadka guryaha jooga ha u badnaadeen ama meheradaha. Marka taana ilaan indhaha laftigoodu waxaa la doonayaa wax khayr le in lagu eego, waa iska yaraynaynaa oo ama waynu iska daynaynaa. Waxyaabaha ba waxaa ka mid aynu ku dadaalayno mablaq mucayana sadaqada, inaad wixii aad bixin karto kolba wax kuu qadarnaadaan Ramadaan, raashinka, lacagta, wixii aad bixinaysad kolba karayso. Waxyaabaha aynu ku dadaalayno waxaa ka mid ah alxirs cala alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Waa bishii khayrka. Markaa dadkaad aragtay inay xumaan sameeyaan, xumaanta samaynayaan, in la isu taago, in la isu kaashado oo xumaanta loo diido oo wanaagga dadka la faro, oo ruknigaasi waa arkaanta waaweyn buu ka mid yahay ama tiirarka qiimaha badan islaamka dhexdiisa. Bulshada islaamkuna waxyaabaha ay ku badbaadaan waxaa ka mid a inay xumaantana isu diidaan, wanaaggana isfaraan. Waa dad khayradii iyo xamaasadii iyo laambadii ay u baxaysay u nooshahay bay ka dhigantay intay dadku xumaanta isu diidayaan.
Wanaaggana isfarayaan. Laakiin haddii taasi ay ka dhimato, ficilkii iyo dareenkii wanaagsanaabaa ka lumay. Waxaynu ku dadaalaynaa anfaasuka hiya cumruka falaa tadac nafasan waaxidan yakhruju ilaa bidikrin aw daaca. Isku day inta ugu badan wakhtigaaga, wakhtigu waa cumrigiiyo, inaad ka faaidaysato. Waxaynu aada uga dadaalaynaa alghiiba, waxaan la yidhaahdaa xanta, oo kiibadaasi way dhib badan tahay, soomka way dildilaacisaa. Sida warqadda markaad wax ku dhufato u dildilaaco, saasoo kale u dildilaacaa soomku haddii aad xanta isticmaasho. Waxaa la yidhaahdo xanta, xantaasoo inagu badan, waxayna sii badan tahay markaad dadka la kulanto. Nebiguna meelo aynaan ka filayn baabu ku sheego, wuxu uhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xan waxaa la yidhaahdaa qofka muslimka ah ee diinta ku walaalatihiin ood ku sheegta wuxuu nacayo, wuxuu nacayuu karaahaysanaya, walow magac xunaad ugu yeedha ha ahaat, dicaayadii ha ahaat, hadduu doono haba kula joogo. Haddii ay dhacdabana dilaaca waxaynu ku kabaynaa, aynu ku tolaynaa istikfaarta, alistikfaar, inaad adiguna Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, qofkii aad xamatayna Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso. Haddii ay suuragal tahay dadka qaarkood inay la afuraan baa fiican ehelkii iyo awlaadda, si ay u baraan adkaarta iyo aadaabta iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan, iyadana way wanaagsan tahay. Meelaha almuxaafadatu calaa majaalisi dikri walxirsi calayha, waxaad ku dadaalaysaa haddaad heli karayso. Waa laga yaabaa dadka dabadda jooga iskaba shaqaynaya Ramadaan aan cidiba ogeyn inaanu qofku meel la fadhiyo oo dikriya helinbe, laakiin haddaad heli karayso inaad goobaha dikriga ka ag dhawaato ama fadhiisato, waa lagu wardiyayaa, wacdi baa lagu sheegayaa, cilmi baa lagu akhriyayaa. Goobahaasood fadhiisataa waxay ka qayb tahay inaad nabad gasho iyo in ajriga kuu kordho iyo in malaa'igta mushaarakaynaysa aynu kala qayb qaadanno. Waxaynu ku dadaalaynaa bishaa inaynu bixinno sekada oo aynu safayno, oo sekadii xawlkeediina lagu beego Ramadaan, waayo farxadday masaakiintu farxayaan iyo maalgelinta masaakiinta lagu samaynayo iyo xaqoodii oo la siinayo ayaa sii dhammaystirmaya. Markaa sekadana aad ha loogu dadaalo, weliba dadka maalqabeenka ah oo marar badan ka mashquula sekada. Qofku wuu ka yara wahsanaya, xisaabtii baa la dheeraanaysa, sanadka dambaabay gaadhaysaa, waxbuu ka kala tegayaa, qaar buu meelaan meeshii ahayn ku bixinayaa. Mowduuca sekada mar gaaraynu insha Allahu ka hadli, laakiin sekadii Ramadaan la bixinayay in iyadana si wanaagsan loo bixiyo aad bay muhiim u tahay. Tawsiyaadka iyo talooyinkaa waxaa ka mid a Qur'aanka Kariimka ah habkaad u akhriyaysa ayuu cashwaayi noqonin, laakiin mubarmaj ha noqdo, aynu uga jeedno ha noqdo wax nidaamsan Qur'aanka akhrintiisu oo ku talagal go-an leh, oo aan ahayn markaad karto. Low adiga saddexdii afurkii iyo cashadii iyo suxuurtii ma kala ilaaweysa. Afurka waad ilaashanaysaa, soo maha? Suxuurtana waad ilaashanaysaa, cashadiina waad ilaashanaysaa, shaahana waad ilaashanaysaa. Tartiibtaa quudkii waxa weeye jidhka kaas, quudka ruuxdana waad ilaalinaysaa, sidaad taraawiixda u ilaalinaysa, dikriga u ilaalinayso, Qur'aankana intaad akhriyayso waa inaad kari karayso. Marka haddii aad doonayso inaad akhrido 30-ka maalmood midba jus, waxaad u qaybinaysaa shanta salaadood. Salaadii walba waxaad dabadeeda akhriyaysaa ama horteeda afar beyj oo keliya ama afar bog ama laba xaashiyood. Bal ka warran, waa shanta salaadood haddaad istidhaahdo laba xaashiyood akhri, intee in leeg bay qaadan karaa? Waxay qaadan karaa 6 daqiiqo ama 7 daqiiqo. Intaanad kicin markaad sunnaha tukataad laba xaashiyood dareerinaysa. Markaad ku dhufato afartaa safxadood, shan kolkaad ku dhufato waa imise safxadood? Shan lagu dhuftay afar lagu dhuftay shan waa 20 safxadood. Macnaheedu waa bog, waa jus weeye. Juskiibaa ayaa kuugu libdhay oo aada u liqday si dhib yar. Haddaad doonayso inaad laba jeer dhammayso Qur-aanka, intii unbaad labanlaabaysa oo waxaad akhriyaysaa un 8 safxadood. Yaa kolkii hore afar safxadood ba ahayd. Marka salaadii walba markaad dhammayso 8 safxadood baad akhriyaysa. Haddii kalena waxaad akhriyaysaa un 12 safxadood, saasaad u wadaysa. Marka waxaa kuu soo baxaya mar baad dhammaysay, labaad dhammaysay, saddex jeer baad dhammaysay.
Markaa muraajacada qur-aanka aad ku samaynayso iyo meelaha kugu adagoo aad tarkiisayso iyo meelaha aad xafidayso iyo inta jeer aad dhammaynaysa habee calaamad yar unu samaysa halkuu kugu joogay sii dareerinaysa. Intaasi baynu ku joojinnay oo talooyinkaynu bixinayna iyo barnaamijkaynu ramadaanta ku soconaynaa, waana axkaamta intaynaan u gudbin iyo fiqiga bisha, waa tarkiibkii saynu uga faa'idaysan lahayn bisha weeye. Wahada ma aquluhu waastaqfiru allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. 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 ويا مرحبا بك يا رمضان.